Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay internetka Xidigaha Tiyu. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dhalinyarada SSC oo bilaabay in si mutadawacnimo ah ay u aasaan meydadkii ciidamada Somaliland bilo ka hor ay uga tageen furmaha dagaalka oo qaarkood waraabe uu cunay. Qoraa Markus Ahoyne oo u dhashay dalka Jarmalka in muddo ahna ku noolaa Laascaanood oo tegay halkaasi kulamana la leh garaadada iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Laascaanood, isagoo wax ka qoraya xasuuqa Somaliland ee magaalada Laascaanood. Mashruuc shaki badan abuuray oo Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya ay ka hirgelinayaan dhulka xuduudaha iyo cabsi xooggan oo arrintaasi laga dareemayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweeyey tallaabadii golaha wasiirada ee hufnaanta musuqmaasuqa iyo isla xisaabtanka la xiriirtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana si cajiiba ayuu uga hadlay khilaafka Dani iyo Xamse iyo waxa salka uu ku hayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dhalinyaro reer SSC oo si iskooda isku abaabulay ayaa bilaabay in si mutadawacnimo ah, Soomaalinimo, islaamnimona ay ku jirto inay u asturaan meydad 3 bilood banaanyaal ahaa oo ciidamada Somaliland ay uga carareen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhalinyaradan ayaa la arkayay sawirro ay halkaasi ka soo qaadeen qabuuro ay u diyaariyeen dhalinyaradii halkaasi ku geeriyootay ee dhinaca Somaliland ka socotay dagaalada xooggan ee halkaasi ka dhacayna ku geeriyooday, qaarkoodna iyagoo dhaawacyo ah loo malaynayo in laga cararay. Dhalinyaradan oo tiradooda saxda ah aan la soo bandhigin meydadkooda ayaa waxaa la arkayay iyaga oo dhammaanba jirkooda uu dhammaaday, islamarkaana lafahooda in aadana ay yihiin la garan karo. Islamarkaana dhalinyaradan si mutadawacnimo ah isku abaabulay ee reer SSC ayaa sheegay in islaamnimada aysan ku jirin in meyd bannaanka uu iska yaallo, maadaama meydkan in muddo ah uu dayacnaa, islamarkaana waraabayaal ay soo weerareen dhowr jeer oo ay wax ka cuneen, maadaama dhulkan dooxooyinka ah ay waraabayaal aad u tiro badan ku nool yihiin. Waxay ugu baaqeen cid kasta oo dadka deegaanka ah oo meyd meel ku aragta inay kusoo wargeliyaan oo iyagu ay diyaar u yihiin inay aasaan, wax shuruud ahna aysan ku xirnayn. Ciidamada Somaliland ayaa jab culus kala kulmay dagaaladii ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood, islamarkaana meydadkan ayaa toddobaadyo ka hor waxaa la baahiyey in waraabe ay weerar kusoo qaadeen xilli dooxooyinka xilliyada roobka ah waraabahu uu si weyn ugu badan yahay, laakiin Somaliland ayaa awoodi weysay inay qaadato. Dhinaca kale, qoraa Markus Ohene oo u dhashay dalka Jarmalka islamarkaana ku noolaa Laascaanood ka hor Somaliland in muddo ah, si weynna wax uga qora qadiyadda SSC Khaatumo, ayaa tegay magaaladii uu muddada ku noolaan jiray isaga oo la kulmay golaha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada dowladda Khaatumo. Markus wuxuu qoray buug caan ah oo la dhaho Between Puntland and Somaliland, inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, islamarkaana wuxuu ku sifeeyey arrintan inuu uga gol leeyahay inuu soo bandhigo in deegaan baaxad leh oo maamul goboleed u qalmaahi uu halkaasi ku jiro, laakiin la iloobay. Waxa uu ka sheekeynayaa taariikhihii uu ugu noolaa magaalada Laascaanood oo nabad ah, Somalilandna wax shaqo aysan ku lahayn. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu qiimeyn ku sameeyo baaxadda khasaaraha xasuuq ee Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood oo caalamka oo idin lagu markhaatigeliyey, islamarkaana cadeymo badan loo diray Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan dadka daneeya arrimaha Soomaalida. Haddaba qoraagan ayaa imaanshihiisa waxaa dadka qaar ay ku sifeeyeen inay tahay arrin kale oo guul u ah reer SSC, una fududeynaysa in dunida dacaladeeda ay gaarsiiyaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda rasmiga ah ee xilligan ka jirta guud ahaan magaalada Laascaanood oo ay u sababeen Somaliland.
Waxaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi lagu daahfuray mashruuca dhul xuduudeedka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, kaasi oo qayb ka ah xoojinta iskaashiga amni ee saddexda dal, laakiin dadka Soomaaliyeed ay walaac ka muujinayaan. Waxaa daahfuray kulankan mas'uuliyiintan, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya, barasaabka Mandheera, wasiirka arrimaha gudaha Kenya, wasiirka nabadda ee Itoobiya, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cali Doodishe oo ka qayb galay furitaanka mashruucan ayaa sheegay inuu kor u qaadayo xasiloonida deegaanada saddexdan waddan. Waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday gaaridda nabadda iyo xasilooni ka hirgasha deegaanada xuduudda oo ay wadaagaan saddexdan waddan, ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Sheekh Cali Doodishe. Waxa uu intaasi ku sii daray mashruuca dhul xuduudeedka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday gaaridda nabad iyo xasilooni ka hirgasha deegaanada xuduudda oo ay wadaagaan saddexdan waddan. Mashruucan ayaa sidoo kale waxa uu wanaajin doonaa nolosha dadka ku nool deegaankan, isagoo yareyn doona colaadda, kor u qaadaya fursadaha dhaqaale, islamarkaana dhisaya adkeysiga dadka deegaankan ee ka dhanka ah ururada xagjirka. Mashruucan dhul xuduudeedka ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe saddexdan dal ay kor u qaadayeen dagaalka maleeshiyaadka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkaasi uu yahay mid wejigiisa koowaad lagu guuleystay, wejiga labaadna la rajeynayo dhowaan in si rasmi ah loogu guuleysto. Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa soo gelinaya Soomaaliya ciidamo ka madax bannaan howlgalka ATMIS oo qaban doona deegaano muhiim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray tallaabadii ay qaadeen golaha wasiirada, kaasi oo lagu meelmariyey qaraarka adkeynta hufnaanta maareynta maaliyadda dalka. Madaxweynaha waxa uu soo dhoweeyey qaraarkaas ay ku ansixiyeen magaalada Muqdisho golaha wasiirada shirkooda toddobaadlaha ah oo ay u fadhiisteen kadib, kaas oo ku salaysan adkeynta tallaabooyinka lagu xaqiijinayo hufnaanta hannaanka maaliyadda iyo tayasoorka shaqaalaha. Tallaabada golaha wasiirada ayaa waxa uu ku tilmaamay mid looga hortegayo musuqa, loona taabagelinayo xafiisyo dowladeed oo u shaqeeya dalka iyo dadka. Qaraarka golaha wasiirada waxa uu adkeynayaa soona rogayaa halbeegyo la tacaalaya howlaha muhiimka ah, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, iyada oo lasoo bandhigayo hantida mas'uuliyiinta qaranka, la kobcinayo awoodda hirgelinta, lana ballaarinayo shaqaaleynta ku dhisan tayasoor. La dagaalanka musuqa ma aha keliya waajib akhlaaqi ah ee waxa uu sidoo kale halbeeg u yahay Soomaaliya ku noolaata horumar waara, cadaalad iyo sinaan. Sidaa daraaddeed, waxaa naga go'an inaan dhisno hannaan daahfuran, isla xisaabtan leh oo u adeega shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka adkeynta hufnaanta maareynta maaliyadda dalka ayaa ka kooban ilaa iyo 8 qodob oo saldhigooda uu yahay maareynta maaliyadda guud ee dalka, maareynta dakhliga dalka, iibka iyo qandaraaska qaranka, maareynta hantida guud ee qaranka, iyo maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Si kastaba, qaraarkan ayaa ah mid muhiim u ah ilaalinta hantida guud ee dadweynaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hantida qaranka loo maareeyo si hufan oo u adeegaysa danaha guud. Inkastoo dadka qaar ay ku eedeynayaan dowladda Soomaaliyaba inay ku jiraan mas'uuliyiin badan oo hantida dadweynaha si cad u booba. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo bandhigay xogta khilaafka u dhexeeya Dani iyo Xamse. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer soo saaray ayaa si cajiiba oo maldahan uga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii dambe hadallo xanaf leh isku marinayay warbaahinta iyo baraha bulshada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan carab baabin labada nin ayaa sheegay in qofka mas'uulka ah looga baahan yahay inuu mar kasta u hadlo si akhlaaq leh islamarkaana uu noqdo ikhyaar. Dad badan oo qoraalkan ka falceliyey ayaase sheegay inuu ula jeedo madaxweyne Saciid Deni oo ay ishayaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kuna tilmaamay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in xilkiisa lagu shaqaysanayo oo uu yahay mid ka mid ah xoghayaasha madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray inay qalad tahay in lagu xadgudbo qofka xilka haya islamarkaana la aflagaadeeyo sida uu hadalka u dhigay.
Siyaasigu waa inuu sariigtaa, hadalkiisa sarbeebaa haddii uu dhaliil jeedinayo ama uu ka falcelinayo mid loo jeediyey. Dhaliishu waa in ay ficilka iyo kartida howl gudagasho ku ekaataa oo aysan beegsan shaqsiga, cirdigiisa, muuqiisa ama dadnimadiisa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Arrintan ayuu uga falceliyey dagaal meel xun gaaray oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Puntland, waxaana Siciid Deni tan iyo markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre weerar culus uu ku yahay Xamse iyo Xasan oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo federaal diid ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.